Daawadayaal, qaybtan oo qaybta labaad iyo wararkan iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna waxa aynu weli bartanka kaga jirnaa warar iyo wacaalo iyo wararkii ugu dambeeyey dunida iyo warbixinihii dabcan kala socon jirteen Horufadhi Media, annagoo kol walba idiin keena warar. Haatan Canada iyo Sacuudi Carabiya, wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Sacuudi Carabiya oo si istaba jooga u wada markaasi tallaabooyinka ay dalkaasi Canada ka qaadayso, hase yeeshee u muuqda in ay yihiin kuwo si xawli ah ku socda, ayaa gordhaweyta waxay ku dhawaaqday in dhammaan la mamnuucay dadka reer Sacuudi Carabiya inay wax caafimaada u aadaan ama dhakhtar u aadaan dalkaasi Canada. Kuwa haatan caafimaadka u jooga dalkaasi Canada ee ku sugan cusbitaalada dalkaasi ayaa lagu amray inay u cararaan ama loo daadgureynayo dalka Mareykanka iyo dalalka kale, halkaas si ay uga sii wataan xaaladda caafimaad ee la socoshadooda. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya SPA ayaa waxay sheegaysaa, ama Sacuudi Press Agency ayaa waxaa lagu soo qoray in Sacuudi Carabiya ay sii wadaso ama laba jibaaraysa baa layidhi cadaadiska ay ku haysa dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya, dowladda dalkaasi Canada. Dowladda Canada waxaa ku sugan baa layidhi dad badan oo bukaan jiifa, qaarkoodna ay dhakhtarkooda ama dhakhaatiirta ay la xidhiidhaan ama dhakhtarkooda gaarka ah uu degan yahay ama ay degan yihiin dalkaasi Canada, kuwaasoo dhammaan ay dowladda Sacuudi Arabia ay ka mamnuucday. Wakaaladda wararka ee dalkaasi ama mid kamid ah warbaahinta dalkaasi Canada ayaa waxaa lagu soo qoray in arrintan ay tahay mid markaasi ka dhan ah baa layidhi dadka dhibaatay dhibanayaasha oo laga yaabo qaarkood inuu safarkuba ku adeeg yahay, gaar ahaan baa layidhi dadka dhakhtarka ku jira ama cusbitaalka gudihiisa ku jira ee dhakhaatiirtu u baahan baa layidhi daqiiqad kasta. Arrinta ayaa cirkaas kusii shareertay kadib markii dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay maqaal yar oo kooban ku qortay barteeda Twitterka, aan idhaahdo dalkaasi Canada ay maqaal yar oo kooban ku qortay barteeda Twitterka ah oo ay ku dalbadeen in la ilaaliyo xuquuqda dadka, gaar ahaana lasii daayo haweeney xidhan oo dalkaasi u xidhan, taasoo ka tirsan qoys si weyn ugu dadaala in awoodda xad-dhaafka ah ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ee boqortooyada ama reer Al Sacuud haystaan la khafiifiyo, dadkana loo ogolaado inay arrintaasi ay markaasi ka qayb qaataan talada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Canada oo goor hore oo Isniinta ahayd, Chrystia Freeland, ayaa sheegtay in dalkeedu uusan cidna oga fasax qaadanaynin ilaalinta xuquuqul insaanka ee adduunka, iyo weliba waxay tiri inay codkooda ka dhiibtaan dadka dulman meel walba ay joogaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya Cadil Al-Jubeiri ayaa wuxuu sheegay in tallaabooyinka ay Canada qaaday ay yihiin kuwo khaldan, sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inaysan wadahadal la gelin Canada, inkastoo aysan jirin cid ilaa iyo haddeerta wadahadal dalbatay. Ayaa haddana Cadil Al-Jubeiri oo war shir jaraa'id qabtay magaalada Riyadh, isla markaana kusii jeeday dalalka Yurub si uu markaasi u ambaqaado dagaal kale oo diblomaasiyadeed oo ka dhana dalkaasi, ayaa wuxuu sheegay in dalka Sacuudi Carabiya ay yihiin buu yidhi kuwo aan u dulqaadan doonin faragelinta Canada ka timi. Wuxuu sheegay inaysan jirin wax laga wada hadlaa tan iyo inta Canada khaladaadkeeda ay saxayso. Sidoo kale wuxuu ku faanay in dalal badan oo dhowra, dalal dhowra buu yidhi oo ka tirsan caalamka ay taageereen buu yidhi go'aamada Sacuudi Carabiya, oo uu sheegay inay ku taageereen tallaabooyinka Ottawa ee khaldan in ay tahay inay tallaabo ka qaataan. Halka aad nagala socotaan Horufadhi Media, daawadayaasha qiimaha leh, bal haatanna aynu eegno dabcan, bal aynu eegno dalka Soomaaliya iyo ficilada dalka Sacuudi Carabiya iyo weliba arrimaha siyaasadeed ama hardanka siyaasadeed ee Canada iyo Sacuudi Carabiya, halka Soomaaliya iska taagtay. Intaynan ku horeynin dabcan, intaynan ku horeynin arrinta shacabka Soomaaliyeed ka timid ama sida looga hadlay iyo saameynta arrintan yeelan doonto, sidoo kale xogo ku saabsan dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi Canada ku dhaqan iyo dadka Soomaaliyeed ee xataa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee golaha wasiirada, golaha baarlamaanka ka buuxa ee haysta dhalashada dalkaasi Canada iyo cilaaqaadka Canada iyo Soomaalida, aynu dabcan horta eegno war-saxaafadeedkii hore oo isla markaana aan idiin dulmaro nuxurka war-saxaafadeed afka Carabiga ku qornaa oo dowladda Soomaaliya soo saartay. War-saxaafadeedka wuxuu ku qornaa afka Carabiga oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu taageeray mowqifka Sacuudi Carabiya oo ciwaan looga dhigay diidmada faragelinta Canada. Xukuumadda baa layidhi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay xiriirka dowladda aan walaalaha nahnay ee boqortooyada Sacuudi Carabiya baa layidhi iyo Canada. War-saxaafadeedka ayaa saa lagu yidhi, iyadoo lasii wada yeelay, iyadoo laga ambaqaadayo arrinkani, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay adkeynaysaa taageeridda mowqifka diidmada ee dowladda aan walaalaha nahnay ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ee faragelin dabadeed oo lagu sameeyo arrimaheeda gudaha, iyadoo la tixgelinayo mabda'a aan ogolaanaynin faragelinta ee lagu cadeeyey axdiga Qaramada Midoobay, oo ay ku jirto gobonimadeeda iyo madax banaanideeda, go-aan gaarideeda iyo waxa ay jidayso oo ah siyaasado ama habab garsooreed oo xiriir la leh shuruucdeeda qaran. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u rajeynaysaa baa layidhi Riyaad iyo Ottawa inay ka gudbaan khilaafkooda si xiriirkooda usii socdo oo saldhig u ah baa layidhi kalsooni iyo xushmad isdhaafsi.
Canada ayaa markaasi haba yaraatee arrintan ilaa iyo haddeerto iyadoo aan wax tallaaba dhankeeda qaadin. Dalka Canada waa dal ka mid a dalalka ugu qunyar socodsan dalalka reer galbeedka, waxaana inta badan aan ka jirin siyaasad kulul oo sida dalalkan kale ee reer Yurub, sida dalalka Faransiiska, dalalka Talyaaniga, dalalka weliba aan idhaahdo Britain, dalkaasi Mareykanka iyo dalalka sida badan ayagu ma sameeyaan ama duulaamo badan kama ma abaabulaan ama siyaasado kulul oo badan dalkaasi ma laha, waana dal aada u qabow dal ahaan. Sidoo kale waxyaalaha yaab kale ee halkaasi ka jira waxaa weeye dowladda Soomaaliya arrintan waxay u eg tahay mid ka mid a markaasi tallaabooyinka siyaasadeed ee guracan ee haysta dalka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliyeed, oo dabcan u muuqata inay arrintan aada iyo aada ugu degdegtay, maadaama dalka Soomaaliyeed uu yahay dal markaasi taageero lixaad leh ka hela dalka Canada. Dalka Canada wuxuu kamid yahay dalalka dhaqaalaha ugu badan siiya hay-adaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ka shaqeeya, kamid tahay hay'adda WFP iyo UNDP. Sidoo kalena waxay taageeraan barnaamijyada dhinaca amniga Soomaaliya oo ay sanaadiiqda inta badan soo mariyaan, waxayna dhaqaalo toosa siiyaan dowladda Soomaaliya. Waxaa ku sugan dalka Canada kumanaan iyo kumanaan Soomaaliyeed, waxaana ku dhashay kumanaan kale oo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa dalka Canada waa dalka keliya reer galbeed ee wasiir Soomaaliyeed ama qof Soomaali ah oo dalka Soomaaliya ku dhashay siiyey wasiir markaasi ama ka dhigay wasiir, marka la eego dalalka qarbiga ama dalalka caalamka oo dhan. Dalalka aynu wax ku leenahay ee Soomaalidu ay dal ahaan ku leedahay dhulkeena lagu daray, sida Kenya iyo kale, iyo anuu ka hadli maayo, iyo Ethiopia oo kale, iyo oo dhul Soomaaliyeed iyagu la maqan oo wax ka badanba kuraas lagu leeyahay. Waxaan ka hadlayaa dalalka loo dagaagay ee Soomaalidu u dagaagtay. Waa dal ka mid a dalalka markaasi kursiga markaasi ilaa xad wasiira soo gaadhay. Sidoo kale xildhibaan markaasi xildhibaan Soomaaliyeed oo golaha baarlamaanka, golaha shacabka dalkaasi Canada fadhiista ayaa laga soo doorta. Sidoo kale lixda qof ee dalka ugu mushaharka badan waxaa kamid ah gabar Soomaaliyeed oo ka shaqeysa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waa dalka Canada ee qaniga ah oo dhan ayaa kamid ah. Sidoo kale waxyaalaha kale ee muhiimka waxa weeye dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka Mareykanka laga ceyriyey intii madaxweyne Trump haystay ah ugu badnaadeen oo ka cararay oo sharciya looga diiday Canada galay. Canadana si weyn bay usoo dhaweysay. Canada waa dalka kaliya ee North America ku yaala ilaa haddeerta qaxoonti Soomaaliyeed aqbala, isla markaana dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xeryaha qaxoontiga soo dhaweeya. Taa beddelkeeda dowladda Sacuudi Carabiya wax la og yahay ama dhaqaale la og yahay oo ay ku bixiso Soomaaliya oo la yaqaano oo dabcan ama hal mashruuc oo dowladda Sacuudi Carabiya ay ka wado dalka Soomaaliya ma jirto. Heshiisyo la sheegay xilli uu madaxweyne Farmaajo uu ku tegey oo la sheegay inay wadooyin iyo waxyaalo noocaas ku dhiso waxaa la hakiyey xilligii khilaafka Qatar. Ilaa iyo haddeertana waxba kama soo naasa cadaan, waxbana kama soo kordhin. Dowladda Sacuudi Carabiya way dhacdaa inay madaxda Soomaaliyeed markaa xilka haysa qaarkood ay boorso lacaga siiso oo inta badanna ku damaysa jeeb hal ruux ama qofka markaasi jikada haysta. Laakiin dowladda Sacuudi Carabiya ilaa iyo haddeerto mashruuc ay halkaasi ka fulisay ama Soomaaliya ay ka fulisay ilaa iyo haddeerto oo dowlad Soomaaliyeed ay ku taageertay ama dowladnimo Soomaaliyeed ma jirto. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay la safartay boqortooyada Sacuudi Carabiya oo khilaaf diblomaasiyadeed kala dhexeeyo Canada, ayaa haddana xubnaha dowladda ku jira sida golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, taliyayaasha ciidamada iyo agaasimayaasha qaar waxay haystaan dhalashada dalka Canada. Mowqifka dowladda Soomaaliya ku taageertay Sacuudi Carabiya ayaa dhaliyay dood iyo hadalhayn haraysay baraha bulshada, taasoo dad badan ay ku tilmaameen mid degdeg ah oo fudayd uu ka muuqdo. Soomaalida ayaa waxay soo bandhigeen sawirada markaasi tusaalayaasha u ah dadka Soomaaliyeed ee loo yaqaana successka ama dadka guuleystay ee Canada jooga, hadday tahay dad xagga aqoonta wax ka gaadhay, hadday tahay xagga xilalka, xagga yacni magaca. Iyo sidoo kale waxay soo bandhigeen dad Soomaaliyeed oo inta dhegta lasoo qabtay Sacuudi Carabiya laga soo musaafriyey. Waxay soo bandhigeen gabdhaha Soomaaliyeed ee jaamacadaha kaga baxay dalka Canada iyo gabdhaha Soomaaliyeed u dagaagay dalka Sacuudi Carabiya oo qaarkood wajaha jirdil iyo dabcan shaqooyin quursi ah oo dalka Sacuudi Carabiya ka wajaha, hadhowtana Baledogle la keeno oo lagu soo daadiyo. Mowqifka dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa aad iyo aad uga sariigtay shacabka Soomaaliyeed oo 99% la odhan karo kasoo horjeestay mowqifka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ma jirto wax ku khasbi karaa dowladda Soomaaliya inay qaadato arrintaas oo kale. Aanu dib ugu noqono dadka qaar inay tusaale usoo qaateen habdhaqanka labada dowladood iyo cidda markaa Soomaaliya taageerta kadib burburkii dowladda dhexe, iyadoo Canada ay ku nool yihiin Soomaaliya fara badan, kuwaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey, haystana dhalashada dalkaasi, qaarkoodna haatan xilal ka Hayaan dowladda sida wasiirada, sidan horey u sheegnay, wasiirka socdaalka ee dalkaasi Canada oo kale. Sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaa 20kii sano lasoo dhaafay dalkeeda kasoo tarxiilaysay muwaadiniin fara badan oo Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale la yaab la ah inta badan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo iyagu haysta dhalashada dalka Canada, oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Qoraalka lagu soo qoray afka Sacuudi Carab, afka Carabiga ana wasaaraddiisa laga soo saaray, oo inkastousan cid mas-uul ku saxixinayn, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ku saxixan. Waxyaalaha la yaab kale, bal aynu eegno wasiirada haysta dhalashada. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Godax Barre, wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka Cabdilaahi Bidhaan Warsame, taliyaha nabad sugidda qaranka Xuseen Cismaan Xuseen. Sagaal senator iyo in ka badan dhowr iyo 20 xildhibaan ayaa ka mid a dadka haysta dhalashooyinka. Waxyaalaha markaasi la yaab kale waxa weeye, ma siyaasadiiba saa inaga noqotay? Ma raaligelin dalka la raaligelinaya danihii dadka Soomaaliyeed looga markaasi gudbay? Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed hadday tahay dowlad ilaalinaysa Soomaalida oo dabcan meesha Soomaaliya dan ugu jirto ilaalinaysa, arrinta qadiyadda laysku hayaa wax qadiyad diimeed maaha. Qadiyadda laysku hayaa maaha qadiyad diimeed, mana aha qadiyad dagaal. Waa Twitter kooban oo wasaarad ay fekerkeeda ka qoreen dad markaasi dabcan lagu xidhay dalkaasi Sacuudi Arabia. Canadana Maraykanka laftiisa ayay ka hadashaa arrimaha xuquuqul insaanka ka jira. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada wuxuu afar shan jeer cambaareeyey hadallada ka dhanka muslimiinta iyo soo galootiga ee dalka madaxweynaha Maraykanka uu sameeyey. Markii madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay in dadka muslimiinta uu ka mamnuuci doono inay soo galaan dalka Maraykanka, Canada waxay tiri: "Dadkaasoo dhan waxaan u furnay albaabada." Dalka Syria ama dadka reer Syria halaagoobay, dhibaatada halaaga dalkoodu ka soconayo, inta ay dowladda Maraykanku ay diiday inay qaadato, laba jibaarkeed waxaa qaatay dalka Canada, waana lagu soo dhaweeyey. Sidoo kale dadka reer markaasi reer Canada dabcan waa dad kamid a dadka ugu soo dhaweynta badan. Qadiyadda laga hadlayaa maaha qadiyad diimeed, maaha, waa qadiyad siyaasadeed. Hadday qadiyad siyaasadeed tahayna, dowladda Soomaaliya waxay dani ugu jirtaa meesha shacabka Soomaaliyeed ay dani ugu jirto ay ku nool yihiin. Waana arrin laga yaabo inay xumayso qalbiyada dadka reer Canada iyo madaxda Canada ee dadka Soomaaliyeed saa usoo dhaweeyey, oo dabcan la yaabi kara dadkii ay dhibaataysnaa ee qaxoontiga ay kasoo qaadeen, ee ay waxbarasho iyo fursado siiyeen, ee ay soo dhaweeyeen, ay ilaa xad xataa dowladoodii iyo dalkoodii taladiisii wax ka siiyeen, in maanta ay yidhahdaan dal Twitter ay ka qoreen bay la safteen. Yacni waxay ka mid tahay siyaasad xumada ka jirta Xamar. Waxay sidoo kale ka mid tahay hoggaan xumada ka jirta xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo dowlad jacayl daraaddeed u taageeray ay qalbi jab ku ridayaan, oo dabcan ay taasoo kale qalbi jab ka mid tahay. Waxyaalaha dadka Soomaaliyeed aad indhaha uga qarsanayeen aynu islahayn u jeer dhaafa waxaa ka mid ah in maalin walba ay wasiirro caydhiyaan, oo ra-iisul wasaare Khayre maalin walba wuxuu caydhiyaa wasiiro sabab lagu caydhiyan aysan jirin, kadibna wuxuu ku bedelaa xildhibaan. Boqolkiiba in ka badan ku dhawaad 80% dowladda haddeer ama xukuumadda golaha wasiirada jira waa xildhibaano. Lama garanayo, ra-iisul wasaaruhu ilaa haddeer muu sharaxin. Sidoo kale waxaa jiray heshiisyadii Ethiopia lala galay, ilaa haddeerto shacabka Soomaaliyeed looma sharaxin. Sidoo kale waxaa jiray khilaafkii Jabuuti ee madaxweynaha, ilaa hadda madaxweynuhu muu sharaxin, islamarkaana kamuu hadal. Waxaa kaloo jiray waxyaalo badan oo dadka Soomaaliyeed ay tabanayaan oo ay doonayaan in dowladeedu ay la wadaagto, oo ah inay olole markaasi wadaniyadeed ay hor qaadaan, ilaa hadda lama sharaxin. Dabcan waxyaalaha yaab kale bay ka mid tahay. Inagu mar walba dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxaynu rajeynaynaa dowlad wanaag iyo dad wanaag, laakiin waxaa aad iyo aad u ah dhibaato in dadkeena Soomaaliyeed ee Canada ku dhaqan, ee markaasi hooyooyinka Soomaaliyeed caruuraha ku haysta, aabayaasha Soomaaliyeed caruurta ku haysta, dhalinyarada Soomaaliyeed wax ku baratay, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee Soomaalinimo ku helay, yacni iyagoo dhalasho Canadiana inta la siiyey haddana Soomaalinimo loo xushmeeyey, loo soo dhaweeyey, qaxoontiga Soomaaliyeed ee laynka ugu jira inay noloshooda bedelaan oo ay dalka Canada yimaadaan, in dowladda Soomaaliya maanta ay dharbaaxa indhaha kaga dhufatay, islamarkaana sabab ay ugu dhufato oo yacni aysan reasonable waxa loo yaqaano, aysan wax reason ama aysan reason gareen ama aysan sababeen, taasoo ah wax aad iyo aad looga xumaado. Dabcan se dowladda Soomaaliyeed inay waxyaalaha qaarkood aysan ku degdegin Ayaa wanaagsan. Sabab ay ugu khasban tahay ama ujeedo iyo kajeedo ay ka yeelan kartana arrintaasi ma jirto. Dalka Sacuudi Carabiya xaq buu u leeyahay dalkiisa ciduu doono inuu ka cayriyo iyo ciduu doono inuu dabcan xiriir wanaagsan la samaysto, laakiin inaga waxba inagama khuseeya. Dalalka dabcan wax allaale waxa inaga khuseeya siyaasadda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ee ah kursi kala jiidashada oo ay ku xumeynayaan Canada in qoyskan reer Badawi qayb ka mid ah ay dibudejin siiyeen oo dalkooda, dalkaasi Sacuudi Carabiya inta lagu dhibaateeyey xaggaa u carareen. Ujeedkuna aysan hayn ujeed ilaalinta saynu horeyba u tafaasiilnay arrin markaasi ama habdhaqanka dalkaasi ah. Maxamed bin Salmaan weeye ninka doonaya in Sacuudi Carabiya laga furo goobo lagu raaxaysto oo markaasi iyo la sameeyo goobo markaasi xeeb ah oo sida reer galbeedka dad qaawan lagu arko. Dabcanna dowladda Soomaaliya su-aalo badan baa horyaala, laakiin waxaan ognahay in aysan runtii aysan warbaahinta iyo Soomaaliya isku sanbanaanayn. Laakiin annagu maadaama nahay dad wadaniyiin oo Soomaaliyeed oo Soomaalida u dooda ama Soomaalida u hadla, waxaan aaminsannahay in dowladda Soomaaliya ay ku khasban tahay in arrimaha noocaas oo kala saxdo. Haddii kalena dabcan dee ciday masalayaan unbay ayagu ka tali doonaan ama sheegi doonaan, oo dabcan aysan inaga markaasi aysan ina eersa doonin. Amaanaha la faafinta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa dhankiina.